Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle ayaa soo dhaweyn ballaaran waxay u sameysay arday meelo kala duwan uga yimid jaamacadda, islamarkaan usoo safray si ay u bartaan aqoonta sare ay bixiso jaamacadda Buuhoodle. Ardaydan ay jaamacadda Bariga la soo dhaweynta u sameysay ayaa waxay kala yimaadeen magaalooyinka Hargeysa, Laascanood iyo deegaano hoos yimaada gobolka Cayn, waxaana xaflad si weyn loo soo agaasimay lagu qabtay isla xarunta jaamacadda. Ardaydan ayaa qaarkood waxay dhameeyeen jaamacadda, waxaana halkaa lagu guddoonsiiyey shahaadada digriiga, halka kuwo kalena weli aqoontoodii waxbarasho ee jaamacadda ay kasii wataan. Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Buuhoodle, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, ardaydan iyaga usoo safray jaamacadaha, ardaydan usoo safray jaamacadda ee lagu soo dhaweeyey Buuhoodle ayaa iyana halkaa ka hadlay. Qaar ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle ayaa soo dhaweeyey dadaalka horumareed ee wado Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle.
Maanta waxaynu joognaa inaynu soo dhaweynayno arday ka timi Laascaanood iyo arday ka timi Hargeysa. Waxaa soo dhaweynaynaa oo kale oo aan iyana maamuuska qayb ka ah ardayda wax ka dhigata ama degan magaalooyinka gobolka Cayn ee kala duwan oo iyaguna u soo safra, iyagoo meeshay joogeen magaalooyinkoodii jooga tacliinta usoo safra. Oo waxaa iyana inoo muuqda oo boorarka halkan waxaa dhinacayga jooga boorkii Laascaanood oo ardaydan lixda ah ayaa ardayda Laascaanood kasoo safartay ah. Xagga dhabarkayga waxaa idinka muuqda Hargeysa oo ardayda shanta ah ayaa waxay ka socdaan magaalada Hargeysa oo imtixaanka hadda ku jira, imtixaanku u socdaa. Dhinacan kale waxaa idinka muuqda ardaydii gobolka Cayn magaalooyinkiisa kala duwan ka timi, taas oo ay jaamacaddu ka fargarayso. Waxaa jaamacadda dhigta arday ee ka socota magaalada Woodwood, waxaa kaloo dhigta arday ka socota magaalada Caraweyn, waxaa dhigta arday ka socota magaalada Ceegaag, waxaa dhigta arday ka socota magaalada Dhalaamo Cune, waxaa kaloo dhigta jaamacadda arday ka socota magaalada Sarmaan, waxaa kaloo dhigta arday ka socota magaalada Dandan. Marka shantaa lixdaa magaalo oo magaalooyinka gobolka Cayn ah ayaa iyadana ardaydeedu ay iyaga oo jooga magaalooyinkoodii oo danahoodii iyo hawlahoodii iyo shaqooyinkii iyo mas-uuliyadii iyo xilalkoodii ku haya oo dacwadii ka wada, shaqooyin kale ku jira, ay haddana waxay dhigtaan jaamacadda.
Bariga Africa waa inay ogaateen reer Buuhoodlow ina waxa weeyaan qiimaheega ay ka turjumayaan taariikhdaa laydinka siiyey iyo warbixintaa uu idinka siiyey waxaan guddoomiyuhu oo waxa weeyaan intaasoo magaalo ay safar iyo kharash iyo hawl iyo waxa weeyaan rafaad ay u soo gelayaan. Taas wax kaleba waxay tilmaamaysaa un jaamacaddani sida waxa weeyaan qiimo u leedahay, sida waxa weeyaan jaamacadda ugu horeyso.
Sida ay ciiddiinu u quruxda badan tahay oo cidda timaada u soo dhaweynayso ayay jaamacaddiinuna u wanaagsan tahay. Waqooyiga Soomaaliya laga bilaabo Laascaanood ilaa Boorame, markay runta ka hadalno, jaamacad manhajiyan iyo xagga ictiraafka lamida kuma taalo Bariga Africa. Jaamacad lamidii kuma taalo oo ardayga shahaadada ka qaataa masterta meeshuu doono oo caalamka ka mid ah ayuu la aadi karaa.
Marka waxay nooga bidhaantay waxaynan ogeyn jaamacadaha. Waxaan isleeyahay waa bilownay marka inagu haddana laynoo soo safro waynu bilownay, laakiin waynu ku baraarugsanaanaa in laynoo soo safray iyo qiimaha ay leedahay in Laascaanood laynooga soo safro, in Garowe laynooga soo safro, jaamacaddeena la yimaado, laga noqdo, inay qiimo leedahay. Qiimaha ay leedahay waynu ogaanaa, qiimo aada iyo aada weyn bay leedahay.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta haddii jaamacaddii Bariga Africana ay meel kasta ay waxbarashadii geysay. Awalan taasaa in Ilaahay lagu shukriyo u baahan. Haddii aynu waxaan codsan lahaa markaa inaynu la shaqayno oo aynu isbarbar taagno. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu faraxsanahay dadka inoo yimi, inooga yimi gobollada kale sida Hargeysa iyo magaalada Laascaanood.
Waxaana anagu leenahay ducada iyo agaasinka. Annagu waa idinku ducaynaynaa wixii wax soo bartay ee meel wanaagsan waxgeeya, diinta Islaamka horumariya, ee waxbarashada haddii la kuraya siyaadiya, ee haddii la kuura yahay gowska ku qabsada diinta, waa ku garab taagannahay, waa u ducaynaynaa.
Doonaysaa nabadgelyada in Buuhoodle uu nabad yahay oo arday Hargeysa ka timi oo TV-ga laga daawaday.
Oo Buuhoodle ka qalin jabinaysa ama jaamacad dooratay waa wax aad iyo aad sharaf idinku ah. Marka iyagana hala sharfo. Aad iyo aad bay runtii raggan u mahadsan yihiin.
Iyo mar saddexaad iyo mar koowaad buu mahadnaqayaa oo aan soo dhaweynayaa, anigoo ku hadlaya afka waxbarashada gobolka Cayn, ilaa mid qur'aan ilaa mid jaamacadeed oo waxbarasho ballaarna, ardayda ka timid gobollada waqooyi galbeed, Dhallaamo Cuna iyo Sarmaan iyo meelaha konqoryaha ka yimid, waa reer Buuhoodle. Waxaan soo dhaweynayaa ardayda Maroodi Jeex, wiilka halkan ka hadlayay. Qalbi furan iyo niyad furan ku soo dhawaada xarunta waxbarashada Jaamacadda Bariga Africa iyo gobolka Cayn oo aad dhankaa doontaan mushaaxdan.
Dambeyntiina, maaha markii koowaad iyo markii labaad ee Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle ay soo dhaweyn noocana kala u samayso, islamarkaana jaamacadda ay kusoo biidaan arday iyagu ka kala yimi meelo kala duwan, kuwaasoo ku doonaya inay bartaan aqoonta jaamacaddu ay bixiso. Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.